Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcSomali.com. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaartaana dhegaysanaysa meel kasta ood caalamka ku sugan tihiinba. Waa Salaasa, bisha Augustna waa 29 sanadka 2017-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a Madaxweyne Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday in jawaabtii laga siin lahaa Kuuriyada Waqooyi gantaalka ay tijaabisay ay miiska saaran tahay. Jabaanna sida fiinta ayay uga qayliyeen tijaabadaasi. Qayladhaan ka yimi qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya abaar iyo colaado soo noqnoqonaya awgeed ayaan idiin hayaa.
Laga soo tago saameynta abaaraha iyo isku dhacyada, saameynta ugu daran waxaaba ku yeeshay runtii dadka waa lacagtii shilin Soomaaliga oo la diiday ilaa iyo bishii July.
Kenya bacihii la mamnuucay amarkii ayaa dhaqan galay. Hore Somaliland ayaa looga mamnuucay. Haddaba caqabadaha dadku kula kulmeen mamnuuciddaasi maxayse ku beddesheen? Barnaamijka ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan. Madaxda Afrikana waxaa lagu dhaliilay safarada caafimaadka ee ay dabadda u aadayaan. Maxaase lagu tilmaamay? Facebook waxaa lagu dhaliilay isagana muuqaalada ay dhigaan dadka ka ganacsada tahriibta. Wararkii cayaaraha ayaad maqli doontaan. Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena galabnimo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dunida iyo Maanta. Naciime Maxamuud ayaa barnaamijka isku soo dubariday, anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaan idinla socodsiinaya. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Waxaa inoo haya saaxiibkay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Aadam.
Mahadsanid, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ku sii joodo Texas, halkaas oo robab xooggan iyo duufaana ay ku dhufteen qaybo badan oo gobolka ka mid a. Mister Trump ayaa waxaa la filayaa inuu qiimeeyo dhibaatada, iyadoo mas-uuliyiintu ay la halgamayaan inay isku xidhaan samata bixin ballaaran iyo dadaalada gargaarka. Hoy ku meel gaara oo deg dega oo Houston laga sameeyey ayaa waxa uu gaarayaa halkii loogu talagalay, oo ah dadka loogu talagalay inay haatan joogaan oo 1000 qof gaaray. Dadka deegaanka ee daafaha magaalada Koonfur Galbeed ku taalla ayaa looga digay in webiga mara magaaladaasi uu gaari karo marar badan heerkiisa caadiga ah, isagoo gaari karana 17 mitir. Lix qof oo hal qoysa ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay biyahaasi ku qarraqmeen markii gaarigooda uu biyuhu qaaday. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u wada qabteen waa Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Finland ayaa Donald Trump waxa uu ku yaboohay taageero ballaaran in la siin doono kuwa ay duufaantu halakaysay.
Waddada dib u soo kabashadu waa mid dheer oo adag. Dowladda dhexe ee federaalkuna diyaar ayay la tahay wax allaale wixii looga baahdo. Hadda waxa ugu muhiimsan waa badbaadinta dadka ku jira halista. Waxaan u mahadnaqayaa dadka u shaqeeya gurmadka degdegga ah, kuwaas oo u howlgalay si geesinimo leh. Hadda muhiimadda ugu weyn waxaa iskale badbaadinta iyo samata bixinta dadka.
Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu si aada uga walaacsan yahay xaaladda Waqooyiga Kuuriya kadib go'aankii ay gantaalka ugu riday Jabaan. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu ku eedeeyey dalka Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya inay daandaansanayaan waqooyiga. Trump ayaa waxa uu sheegay gantaalkaasi ugu dambeeyey ee Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay inuu muujinayo ixtiraamka ay u hayso dariskeeda iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka ayaa si wada jira dhoolatus milatari waxay uga sameeyeen meel ku dhow xuduudda Waqooyiga Kuuriya. Wakiilka Kuuriyada Waqooyi uu fadhiya Jineefa, Han Tizan, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo waxa uu ku tilmaamay gardarrada dhoolatuska milatari ee dalka Maraykanka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in kulan deg deg ah ay xaaladda ka yeeshaan. Isagoo ka hadlaya magaalada Jineefa, safiirka hubka dhigista ee Maraykanka Robert Wood ayaa waxa uu sheegay tijaabada gantaalka inay tahay isdhagoolayn kale oo Pyongyang ay samaynayso.
It's another provocation by North Korea.
Waa daandaasi kale oo ay samaysay Kuuriyada Waqooyi, taasi oo u muuqata inay sii soconayso. Xaqiiqdii wuxuu ka gudbay dhulka Jabaan, waana arrin weyn oo dareenkeeda leh.
Sidaas darteed waxaan ku samayn doonnaa falaqayn dheeraad ah arrinkan, kadibna sida dhabta ah ayaan wax badan uga odhan doonnaa.
Madaxa Golaha Yurub Jean Claude Juncker ayaa Turkiga waxa uu ku eedeeyey in si weyn ay uga sii fogaanayaan Yurub, taasoo ka dhana wadahadallada la isku marilaan yahay ee ka mid noqoshaha Turkiga Midowda Yurub. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay inay jeclaan lahayd inay xiriir wanaagsan la yeelato Turkiga, laakiin xiriirka labada dal ayaa sii kala fogaanayay. Wasiirka caafimaadka ee South Africa ayaa waxa uu dhaleeceeyay hogaamiyaasha Afrikaanka ee dalka dibaddiisa daweyn caafimaad u raadsanaya. Aaron Motsoaledi ayaa waxa uu sheegay 30 wasiir caafimaad oo Afrikaan ah in Afrika ay ceeb ku tahay in ay noqoto qaaradda keliya ee madaxdoodu ay si joogto ah daweyn caafimaad dalka dibaddiisa ay uga raadsadaan. Waxaana uu yidhi waa in diiradda markaasi la saaraa horumarinta tasiilaadka caafimaad ee maxalliga ah. Mister Motsoaledi ayaa waxa uu ka hadlay shir ka dhacay dalka Zimbabwe, halkaasoo Madaxweyne Robert Mugabe uu inta badan dibadda ugu aado arrimo xagga caafimaadka. Hogaamiyaasha Nigeria, Algeria, Benin iyo Angola ayaa dhammaantood waxaa lagu daweeyaa dalka dibaddiisa ayaa lagu daweeyey sanadkan. Saynisyahanada darsaya waddo cusub oo lagu darsayo daaweynta cudurka asaasaqa ayaa waxay horumariyeen ciyaar khiyaali ah oo kombyuutarka lagu ciyaaro, taasi oo tijaabinaysa awoodda lagu hagi karo mid ka mid a xirfadaha koowaad ee lagula tacaali karo kuwa ay haysato dhibaatadaasi. Ciyaartaasi khiyaaliga ee kombyuutarka waa wejigii ugu dambeeyey baaritaankii ugu weynaa ee dunidu ay ka samayso cudurka asaasaqa. Ciyaartii hore ee khiyaaliga ahayd ee moobilka casriga ah ayaa waxaa ciyaaray 3 milyan oo qof, taas oo soo saartay tiro sarraysa oo cilmi ah, taasoo muujinaysa sida xirfadaha hagiddu ay dib ugu dhacaan. Waxaa la rajaynayaa baaritaankani inuu kaalmo ka geysan doono horumarinta tijaabooyin badan oo soo hormara oo daweynta markaasi suurtagal ka dhigi kara, islamarkaasina keeni kara in laga ilaaliyo maskaxda in dhibaato markaasi ay soo gaarto. War wixii caalamka naga soo gaaray oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiyey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inoola socodsiinayey wararka BBC da aad ayuu u mahadsan yahay. Barta Facebooka ayaad sidoo kale, dhegaystayaal, toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba barnaamijka qaybaha inooga hadhay. Halkani waa London. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay maanta gelinka dambe ay yeeshaan kulan deg deg ah, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal dul maray waqooyiga Jabaan, tallaabadaasi oo Pyongyang ay kaga soo horjeedo cunaqabataynta ay duldhigtay Qaramada Midoobay. Gantaalkan ayaa intii uusan badda ku dhicin waxa uu dulmaray jasiiradda Hokkaido, halkaas oo dhowaan ay ciidamada Maraykanka iyo Jabaan ay ku soo gabagabeeyeen dhoolatus military oo socday toddobaadyo. Qaar ka mid a haddaba dadka halkaa ku nool ayaa waxa kiciyey dhawaaqa gambaleelka digniinta iyo ogeysiiska xaaladda degdega ah ee dalka loogu sheegayey in ay gabaad raadsadaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa cambaareeyey gantaalkan ay Kuuriyada Waqooyi riday, waxa aanu ku tilmaamay inuu ahaa khatar aan horay loo arag oo dalkiisa soo wajahday.
Jabaan iyo Maraykanka waxa ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba ay kordhiyaan oo ay xoojiyaan cadaadiska Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Trump waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka 100% ay ka go'an tahay saaxiibtinimada kala dhexaysa Jabaan, waxaana uu muujiyey siday uga go'an tahay inuu difaaco Jabaan.
La taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Kuuriyada Waqooyi ayaa difaacay dhoolatuska military ee ay Jabaan iyo Maraykanku sameeyeen. Aan idhaahdee, waa la taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jabaan.
Awooddarrada ayaa u yeedhanaysa daandaasi si aan yarayn. Dhammaan waxay ka bilaabatay hanjabaadaha Kuuriyada Waqooyi. Waxa ay samaynayaan Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa ah inay joojiyaan awoodda cabsigelinta ah. Haddii Kuuriyada Waqooyi ay ka baxdo colaadda aadka u khatarta badan ee ay ku dhaqmayso, waxay ku soo laaban kartaa beesha caalamka.
Dhinaca kale haddaba, Shiinaha ayaa ugu baaqay in ay dhammaan dhinacyadu istajiyaan. Waxa aanu ku eedeeyey Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inay qayb ahaan mas-uul ka yihiin cadaadiska Kuuriyada Waqooyi ku dheliya inay qaado tijaabadan ugu dambaysay ee gantaalada xambaara madaxyada nukliyeerka ee sida weyn loo cambaareeyey. Maxamed Cadde ayaa sheekadan la socda oo iminka stuudioga ila fadhiya. Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Bal ka hor inta aanad ii sharxin arrintan xalayto jasiiradda uu dul maray gantaalkani iyo Jabaan guud ahaan, sidee looga dareemay?
Jabaan markii gantaalkan la riday, dowladdu waxa ay ku wargelisay dadweynaha iyadoo isticmaalaysa serin dadka wargelinaya, weliba dadka waqooyiga wadanka Jabaan ku nool. Sidoo kale dadka fariimo ayaa loo diray, tareemadii ayaa la joojiyey oo dadka waxaa la yidhi gabaad raadsada. Arrintan oo kale waxay dhacday sanadkii 2009-kii markii gantaal ay Kuuriyada Waqooyi soo rideen uu dul maray wadanka Jabaan. Waxaana muuqata arrintaasi inay walwal weyn iyo cabsi weyn wadanka Jabaan ay ka abuurtay. Jabaanna taariikh ahaan sidaa la socoto waa wadanka keliya ee adduunka guudkiisa jira ee nuclear lagu isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka. Marka ay timaado gantaalada ridada dheer iyo hub nucleara, dadku way sasaan.
Maxamed, shir deg dega baa la filayaa in lagu yeesho ururka Qaramada Midoobay, golaha ammaanka. Maxaad is leedahay wuu soo kordhinaya?
Marka ugu horeysa, kulankaasi deg dega ah waxaa ku dhawaaqay dalka Maraykanka, waxaana laga yeelanayaa wixii laga yeeli lahaa jebinta axdiyada caalamiga ah ee wadanka Kuuriyada Waqooyi. Taa marka laga gudbo, bayaan laga soo saaray saacaddii ugu dambeysay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku sheegay fariintii ay direen Kuuriyada Waqooyi gantaalkeedaas in ay garteen. Wuxuuna yidhi wax walba oo suuragal noo ah ayaa miiska noo saaran. Waxaana cad buu yidhi in Kuuriyada Waqooyi ay si olakac ah wadamada dariska ah iyo dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay ay ku xadgudbayso, iyada oo xataa aanan oofinayn xadka ugu hooseeya waxa la aqbali karo dhaqanka loo baahan yahay ilaa iyo heer caalami. Waxaana sidoo kale deganaansho dhinacyada oo dhan muujiyey wadanka Shiinaha iyo wadanka Ruushka. Waxaana muuqata arrintani bishii lasoo dhaafay markii laba gantaal saan oo kale ah ay tijaabiyeen Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu yiri dab iyo hur ayaa ku jawaabi doonaa. Taana waxa ay ku jawaabeen inay handadaad u jeediyeen jasiirad uu Maraykanku saldhig military ku leeyahay yiraahdo oo Guam, oo yirahdeen iyadoo dhan ayaan ololinaynaa. Waxaana muuqata in labada dhinac ayna qolo walba qolada kale farta ku godayso. Waxaa sidoo kale hadlay safiirka Kuuriyada Waqooyi u fadhiya oo la hadlayey kulan xagga hubka dhigista lagu qabanayay magaalada Geneva. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka ay si furan oo cad u caddaysay in ay ka soo horjeedo wadanka Jamhuuriyadda Republiga Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuna yiri waxaanan ay sameeyeen buu yidhi ayada iyo Kuuriyada Koonfureed dholotus military oo ay digniin joogta ah ku jeedinayaan. Waddankaygana waxa uu aaminsan yahay oo sababo badan marka la fiiriyo in uu ka jawaabo, tallaabo xoog lana ka qaado dhooltuska military ee la sameeyey, isagoo ku degay in ay naftooda difaacayaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay safiirkaasi oo la yidhaahdo Han Tonsong in ay mas-uul ka tahay masiibo kasta ee dhacda. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay xaaladda ama xiisadda ka jirta jasiirad u ekaha la yidhaahdo Kuuriya qalalaase, Kuuriyada Waqooyina ay cambaaraynayso wax allaale iyo wixii dholotus military ah oo daandaansi ay u aragto. Maraykankana dhankiisa tijaabadan hubka wuxuu u arkaa daandaansi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Caddi ayuu kaasi ahaa oo la socday wararkaasi. Asxaabta Facebooka qaarkood kuwa nagaga taxan ayaa kasoo dhiibtay ra'yigooda. Saxardiid Xaashi Ardaale Boorame ayuu joogaa. Gantaalkaasi ay waqooyiga Kuuriyada Waqooyi dulmarisay Jabaan waxa uu ka mid yahay dhoolatuskii iyo daandaansigii ay horeba u waday. Waxaanse aad ula yaabaa in waddan Soomaaliya ka awood badnayn lixdanaadkii uu maanta kolba saas ay yeelo. Kulanka deg deg ah ee Qaramada Midoobey ayadana gantaalka ridada dheer ee Kuuriyada Koonfureed dulmarisay Jabaanna waa quwadda maqashii waxnaha u qaban, ayuu yidhi Samatar oo jooga magaalada Hargeysa.
Canjeex Carab waxa uu joogaa Baasaaso. Waxba ma soo kordhinayso, ayuu yidhi, shirkaasi deg deg ah ee qabteen Qaramada Midoobay, waayo Kuuriyada Waqooyi waxa ay u tafaxatirtay sidii ay u tusi lahayd adduunka awoodda ciidanka iyo hubka ay leeyihiin. Halkani waa London. Waa hagaag, dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo guddi baaritaana u dirtay deegaanka Barile si ay u baadho dhacdadii sagaalka qof lagu dilay toddobaadkii hore ee aynu soo dhaafnay. Sidoo kale waxaa inoo soo socda khubarada sayniska oo sameeyey cayaar kombyuutar oo khayaali ah oo lagu eegayo bal in ay dadka xanuunka asaasaqi qabaan ay wadi karaan. Balse haddii aynu eegno war ku saabsan Facebook, hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku eedeysay Facebooka in ay siiyeen fursad dadka ku shaqaysta tahriibta ay ku soo bandhigaan bogga internetka ee Facebooka muuqaalo kuwaasi oo muujinaya dad la ciqaabayo oo jirdil loo geysanayo, si ay dadkoodii eheladoodii ay u arkaan oo ay u bixiyaan lacagta loogu haysto tahriibta dadkaasi muhaajiriinta ah. Warbixin haddaba arrintaasi ku saabsan oo ay wakaaladda wararka ee Reuters qortay waxaa inoo soo koobaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Asraad.
IOM aad ayaa waxay u garaacday in Facebook ay ku guulaysan waayeen inay ilaaliyaan shaqadooda oo ay joojiyaan dadka ka faa'iidaysanaya. Video la soo saaray bishii Juun ayaa waxa uu muujinayaa dad Liibiyaana oo ah kuwa ka faa'iidaysta dadka oo cabsi gelinaya, ceebeynayana dad soo galowa oo badidoodu ay ahaayeen Soomaali iyo Etoobiyaan oo ku xidhan markaa qol jaajuura. IOM waxa ay sheegtay kooxaha dadka ka faa'iidaystaa inay fiidiyoyi qoysaska u dirayaan, iyagoo oo fariimahana sii marinaya WhatsApp oo Facebook ay leedahay, kuna cabsi gelinaya dadka haddii aanay lacag soo bixin in ay dili doonaan kuwa ay hayaan, oo ilaa 10,000 oo doolarka Maraykanka ah ay rabaan in la bixiyo. Nin Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo u jiifa dhinaca wejiga, dhabarkana uu ka saaran yahay jaajuur, ayaa waxa uu yidhi waxaa la i weydiistay $8,000, sida ay sheegtay IOM. Waxa uu yidhi ilkihii baa layga jebiyey, gacan baa layga jebiyey, halkan waxaa laygu hayay 11 bilood. Waxa uu sheegay dhagaxan ama jaajuurkan dhabarka iga saarani waa mid 3 cisho isaaraa, waa wax xanuun badan. Jariidad Ingiriis oo lagu magacaabo The Times ayaa sheeko dheer iyaduna qortay Jimcihii, waxaanay soo xiganaysaa nin dhallinyaro ah oo Etoobiyaana oo la haystay 15 bilood. Waxa uu yidhi biro ayaa laygu garaaci jiray. Waxaa lay weydiistay, buudhi, $8,300 oo laga rabay qoyskiisu in ay bixiyaan, iyaga oo aan awoodi karaynin. Boqolaal kun oo qaxooti ah ayaa ka soo gudba badda Mediteraneanka iyagoo ka imanaya waqooyiga Afrika una socda Yurub. 2014-kii ilaa hadda kumanaan ayaa badda ku dhintay. Facebook waxaa lagu canaananayaa tallaabooyinkan inay waxba ka qaban waayeen, oo markaasi ay siinayaan fursad xayeysiis kuwa doonaya dadka inay ka faa'iidaystaan oo dadka ay dhoofiyaan, oo laga rabay markaa Facebook inay meesha ka saaraan waxyaabaha. Iyagu waxay yidhahdeen dadka waxaanu ku dhiiri gelinaa wargelinteeda inay isticmaalaan wixii lagu soo rido. Waxaanu leenahay, bay yidhahdeen, dad khubara ah oo ka saari kara waxyaabaha la soo geliyo Facebook. Laakiin Juun videoga la soo geliyey kama ay saarin, waxaanay sheegeen saxafiyiin Soomaaliyii in ay soo geliyeen, iyaguna markaa ay u arkayeen inay tahay mid mushkiladda muujinaysa sida waxu jiraan. Afhayeenu hadlay IOM, Leonard Doyle, ayaa ku eedeynaya Facebook inay halkaa been ka sheegayaan. Waxa uu u sheegay wakaaladda Reuter xafiis ay leedahay Facebook videoga inay ku hayaan la isticmaalayo dadka aan waxba qabsan karayni inay ahayd khalad. Waxa ay leeyihiin Facebook waa in lagu hayaa arrintaa oo aan lagaga hadhin. Waxa ay yidhaahdeen Facebook waa inay maalgelin culus saartaa sidii markaasi wax looga qaban lahaa dadka la dhibaataynayo aan waxba qabsan karayn ee la dilayo ama lacagta laga qaadayo. Ma aha oo keliya inay yidhaahdaan, buu yidhi, waxba ka qaban kari mayno. Doyle waxa uu yidhi IOM waxa ay isku dayday inay hesho dadkii ku jiray videoga, laakiin dadkaa la waayey.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu inoo soo koobayay warbixintii ku saabnayd Facebooka iyo muuqaalada lasoo dhigo. Dhegaystayaal, xubinta doodeennuna waxa ay ku saabsan tahay isla arrinkaasi Facebooka inuu siiyey fursad kooxaha dadka tahriibiye ee Libiya ku sugan. Balse marka hore waxaa iminka stuudioga igula sugan Cabdiraxmaan Roble oo ah isagu saxafi. Cabdiraxmaan, aad ayaad u mahadsan tahay inaad nagu soo booqato stuudioga BBC da ee magaalada London, sidee ayaad u aragtaa sawirada iyo wararka Facebooka lagu fidiyo? Bal horta run ahaantooda.
Marka ugu horeysa, horta hore Facebooka sidiisa wuxuu soo shaacbaxay sanadadii dambe, ilaa iyo 10 sano wixii ka dambeeyey ayuu aada u soo kordhay, adduunyada oo dhan oo qabsaday. Wararka lagu faafiyo Facebooka ma aha warar 100% run ah u dhigma sida wargeysyada, radioyada iyo TVyada. Kuwaas waxay leeyihiin editaro wararka ilaaliya ama tafatirayaal ayay leeyihiin. Facebook wuxuu noqday meel bar ay ummadda oo dhan ay soo wada gasho, qof walbana warkuu doono oo warkuu doono geliyo.
ay
Marka taasi waxay keentay in run ahaanshaha wararka lagu soo bandhigo Facebook haddaanu ka socon hay'ad ee uu yahay wax shakhsi soo geliyey, run ahaantiisu waa aad ayay u liidataa. Waxaa lagu faafiyaa dacaayado, waxaa lagu faafiyaa warar lasoo maaragtay buunbuuniyey ama lasoo dhodhoobay. Waxaan dhihi karaa wararka lasoo dhodhoobay ayaa u badan oo ah dhinac walba ah, dhinac diini ah, dhinac maaragtay bulsho ah, dhinac caafimaad ah, dhinac sports ah, dhinac walba.
Iyo weliba waxyaaba Shakhsiyaad inay ku jiraan.
waxyaabo fara badan oo shakhsiyaada.
Laakiin Cabdiraxmaanow, haddii aynu eegno tusaale ahaan muuqaaladan iminka aynu ka hadlaynay, dad muhaajiriina oo ay haystaan, sida dee la tilmaamayay, dadkan magafayaasha ahi oo tacadiyo loo geysanayo oo la ciqaabayo ayay ahaayeen. Facebook miyaanay ahayn isla markiiba inay arkaan ay meesha ka qaadaan?
Waa sax. Facebook waxaa muuqata arrintaas waxay muujinaysaa dayacnaanta Facebooka, aanay ilaali karin dadka wararka kusoo bandhigaya ama aanay dhaqso uga saari karin wax waliba oo maaragtay oo been abuura oo lasoo dhigo Facebooka. Warkii lagu soo bandhigay Facebooka ee ku saabsanaa tahriibayaasha wadanka Libiya ma aha mid cusub. Qofkii hore u fiirsaday, waxaa jiray filimaad badan oo YouTube-ka ku jiri jiray. YouTube-ku dhibkanoo kale ayay soo mareen, wax badan ayay ka saareen, wax badanna weli ay ku jiraan. Waxaa jira laakiin run ahaanshaha warkaasi waa dadku maaragta qofkii si dhaba u fiiriya waxa uu noqonayaa war lasoo dhoodhoobay oo ah in lacag lagu helo. Waxayna dhiiri gelinaysaa kuwa maaragta dadka soo tahriibiya ama soo dhoofiya ama kuwa dadka haysta iyo dadka maaragtay dad waxaa jira ku shaqaystaba arrintaas.
Ama ay xataa dad kaleba waddo u furto.
Dadka kale waddo u furto. Marka waxaa jira saxaafad wax ka mamnuuca inaad buunbuunisid qaab dad kale lagu sii dhibaateyn karo, dad kale lagu sii waxyeeleyn karo. Haddii lagu buunbuuniyo meel, ma ahayn in maaragtay Facebook uu sii daayo, waxay ahayd inuu ka saaro. Laakiin waxaa meeshaas ka muuqda in maanta ay noqotay jaantaar rogan oo wax la yidhahdo horta lagumaba tilmaami karo saxaafad. Qofka ku tilmaama Facebook waa bar bulsho oo qof waliba Lagu kulmo oo wararka la isku dhaafsado.
ay ku kulanto si fiican.
Laakiin maxay keentay? Nin waalan iyo nin fayooba inuu soo dhigo Facebooka waxa allaali waxa uu doon ku hadlo, wax allaali wuxuu doon, cid tafatiraysan aanay jirin. Marka taasi jahwareer fara badan ayay dhalisay. Wadamo badan oo reer galbeeda waxa ay wadaan ama wadamo badan adduunka ka mid waxa ay wadaan qorshe ah in Facebooka la xakameeyo oo ay dalalkooda ka xakameeyaan oo ay sameeyaan in qofkii Facebook ama ku xadgudba ama YouTube dad kale ku xadgudba in tallaabo laga qaado. Hadda waxaa muuqata, haddaan fiirino Soomaalideenna, waxaad arkaysaa dad fara badan oo isticmaalaya Facebooka oo maaragtay u gafaaya sharafta iyo qiimaha dadka kale, dhibaato u geysanaya.
Xataa marmar lama soo dhigaba dad Laakiin Cabdiraxmaanow, marka dhinac haddii kale laga fiiriyo, qof ehel ama qaraabo ama waalid qofkiisii la'aa meel uu jaan iyo cirib dhigay oo Facebook inkastoo muuqaalku xun yahay uun bal ogaaday inuu nool yahay, taa iyada ka war?
lasoo dhiga, ha. Dhibaatadeeda leedahay.
Sax.
Dhibku intuu kaa qarsoon yahu fiican yahay, ma wanaagsan dhibka lagu soo diro. Hadda qofaad maaragtay ku og tahay Libiya haddii laguu soo diro asagoo la garaacayo wax lagu sameyn, waxaa dhici karta in dhibaatada adiguna kugu sii badato, kiina dhibaatada ay haysato, cid hubtana ma jirta. Waxay noqonaysaa inaad lacag ku bixisid qof madax furasho loo haysto. Madax furasho markii madax furashaduna sideedaba sharci maaha qofka in lacag lagu furto. Waxay sii abuureysaa in dad badan haddana la qabsado, haddana dadku sii farabataan. Marka sawirada loo soo diraya waalidiinta quluubtooda ayaa maaragtay kacday. Dadka xataa waxaa la sameeyey in lacag la aruuriyo. Xataa hadda dadkii dadka u gargaaraya way joojiyeen, sababto ah waxay noqonayaan dad dhiiri gelinaya in dadkii la qabsado, kadibna lacag lagu bixiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Rooble, saxafi ila falanqeynayay arrintaasi ee.
Qodobkaasi Facebook. Halka aad dhegeystayaal nagala socotaana waa London.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa inoo soo socota sheeko iyaduna xiise leh oo ku saabsan waddankaasi Hindiya iyo furitaanka, balse haddii aynu qabanno Turkiga iyo Yurub oo isku dhegan, madaxweynaha Midowga Yurub Jean Claude Juncker ayaa Turkiga ku eedeeyey in ay aad uga sii fogaanayaan Yurub. Hadalkan ayuu sheegay iyada oo ay sii xumaanayso khilaafka beryahanba ka dhex taagnaa wadamada Turkiga iyo Jarmalka, iyo weliba Turkiga oo lagu eedeynayo in uu xadhigiisii batay tan iyo wixii ka dambeeyey afgambigii dhicisoobay. Wararka ay BBC du ku qortay waxaa inoo soo koobaysaa wariyahayaga Bushra Nuur.
12 sano ka hor, Rajab Tayyip Erdogan ayaa loo sacbiyey xilli uu ka soo laabtay magaalada Brussels, halkaasuu ugu bilowday wadahadal uu dalkiisa kaga mid noqonayo Midowda Yurub. Maantase Turkiga aad ayay uga fog tahay inay u rumowdo riyada tobanaanka sano ee la xiriirto heshiiskaasi. Dalka waxa uu la daalaadhacayaa xiriirka xun ee kala dhexeeya mas-uuliyiin ka soo jeeda dalalka Yurub, waxa uuna salka ku hayaa waxyaabo lagu tilmaamay kalitalisnimo, xirxiridda iyo weliba shaqo kacayrinta lagu hayo dadka looga shakeeyey inay ka qayb qaateen afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga ka dhacay sanadkii hore. Dadka la xiray ayaa ka badan 50,000, halka kuwa shaqada laga ceyriyana ay gaarayaanba 150,000 oo qof. Muwaadiniin ka soo jeeda Yurub oo ay ku jiraan wariyayaal iyo weliba kuwa u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ah dadka la haysto, waxaana lagu eedeeyey falal argagixiso. Maanta madaxa guddiga Yurub Jean Claude Juncker ayaa arrimahaasi si adag uga hadlay.
Turkiga ayaa si weyn uga sii fogaanaya Yurub. Su-aashu waxay tahay inaan hadda gaarnay dhammaadka wadahadallada Yurub iyo Turkiga iyo in kale, sababtoo ah waxaa hadda cad inaanay jirin wax wadahadal ah.
Mister Erdogan ayaa ugu baaqay Turkiya inta Jarmalka jooga inaysan u codaynin hogaamiyaha dalkaasi ee Angela Merkel iyo kuwa la tartamaya, waxa uuna ku tilmaamay kuwo cadow ku ah Turkiga. Jarmalka hadalkaasi kadib waa uu jawaabay oo waxa ay sheegeen in marnaba Turkiga uusan ka mid noqon doonin Midowda Yurub inta uu hoggaanka u hayo madaxweyne Erdogan. Sidoo kale dalxiisayaasha Jarmalka ayaa looga digay inaysan dalkaasi u socdaalin. Xildhibaano ka tirsan Jarmalkana qaarkood waxayba ku baaqeen in lagu dhawaaqo cunaqabatayn ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Xiisadda u dhexaysa labada dal ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo la filayo in doorasho ay ka qabsoonto dalka Jarmalka bisha fooda inagu soo haysa. Marka la eego dhanka ganacsiga, amniga iyo dhibaatooyinka tahriibka, Turkiga ayaa aad muhiim ugu ah Midowda Yurub. Sidaasi awgeedna Yurub kama maaranto Turkiga.
Aad ayay u mahadsan tahay Bushra Nuur. Halka aad nagala socotaana waa London. Warbixin iyaduna xiise leh oo ku saabsan Sacuudiga iyo Qatar ayaa dhegaystayaal inoo soo socota, balse haddii aynu eegno iminka sheeko sheekooyinkaasi ka duwan, waddanka Indiya wasaaradda waxbarashada, Mawlidow, waxaa lagu khasbayaa in ay ardayda u dhigto furniinka.
Waayahay Cabdixaafid, horta wasaaradda waxbarashada oo si guud uma ahan waa, laakiin waa hay-ad u dhiganta wasaaradda waxbarashada. Waxa weeyaan waa hay-ad islaamiya oo maamusha in ku dhow 15,000 oo madaraso oo qur-aanka lagu barto waddanka Hindiya. Dee waad ka warqabtaa, waddankaas muslimiin aad u fara badan baa ku dhaqan, laakiin dhibaato badan baa waxay ka jirtaa arrinta furiinka, oo waynu ogeyn dhowaan waayadii maxkamaddu xukunka kasoo rogtay oo ay diiday in dadka.
Ama raggu aysan haweenka ku furi karin saddexda dalaaqadood oo isla socota.
Saddexdii baad iga tahay, saddex baan ku furay.
Wixiiba hadda waxaa la doonayaa in hoos laga soo bilaabo oo caruurta intay yaryar yihiin ayaa la barayaa habka wanaagsan ee furiinka oo ku salaysan diinta Islaamka. Warbixintan goor dhaweyta ayay BBC da soo gaartay. Macadkan ama madarasadan ama hay-addan maamusha madarasooyinka waxaa la yidhahdaa Dargah iyo Alla Xasaraad, waxayna waddankaasi ku leedahay iskuulle aad u fara badan. Waxay hadda bilaabaysaa barnaamijkaasi iyadoo weliba dhaqan gelinaysa go'aankii maxkamadda. Culimo badan oo waddankaasi ku nool una dhashay oo islaamiyiina ama muslimiina ayaa waxay leeyihiin furiinkaas degdega ah inta badan wuxuu dhibaato ku yahay shareecada Islaamka oo ka hor imaanaya. Waxaa markaas hadda la bilaabayaa in waxaa la leeyahay ragga saysan furiinkaasi biyaha la cabayo kale ka fudud laga soo bilaabo meel hoose aan u noqon.
aan u noqon, Bilaabo. Ma isleedahay, Mawlid, inkastoo waktiguna waa aad inoo hayo, muslimiinta guud ahaanba way u baahan yihiin caruurta in taas loo bilaabo, la baro?
Dabcan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka haddii ilmaha intay yar yihiin Qur-aanka la barayo, akhlaaqda, waxyaalaha wanaagsan la barayo, lagu ababiyo hadhowteedina dhaqanka wanaagsan iyo guurkana, waa arrin aad iyo aad runtii u fiican.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mawlid. Dhegeystayaal, Afrikada Bari saacaddu iminka waa 5:30 galabnimo. Aan ka codsado Aadan Maxamed Cabdisalaam inuu inoo guud maro qodobada warka ugu doorka roon.
Madaxweynaha Maraykanka, Madaxweyne Trump, ayaa waxa uu sheegay inuu ku sii jeedo Texas, halkaasoo roobab xooggan iyo duufaanno ay ku dhufteen qaybo badan oo gobolka ka mid a. Mister Trump ayaa waxaa la filayaa inuu qiimeeyo dhibaatada, iyadoo mas-uuliyiintu ay la halgamayaan inay isku xidhaan samata bixinta ballaaran iyo dadaalada gargaarka. Hoy ku meel gaara oo deg deg ah oo laga sameeyey Houston ayaa waxa uu gaaray halkii loogu tala galay oo 1000 qof ayaa halkaasi hoy ay u tahay. Dadka deegaanka ee daafaha magaalada Koonfur Galbeed ku taalla ayaa waxaa looga digay in webiga mara magaaladaasi uu gaari karo marar badan heerkiisii caadiga ahaa, isagoo gaari karaa 17 mitir. Waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu si aada uga walaacsan yahay xaaladda Waqooyiga Kuuriya kadib go'aankii gantaalkaasi ay Waqooyiga Kuuriya ugu riday dhinaca iyo Jabaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu ku eedeeyey Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya inay daandaansanayaan waqooyiga. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay gantaalkaasi ugu dambeeyey Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay inuu muujinayo ixtiraamka ay deriskeeda iyo Qaramada Midoobey ay u hayso. Madaxa Golaha Yurub ee lagu magacaabo Jean Claude Juncker ayaa Turkiga waxa uu ku eedeeyey inay si weyn uga sii fogaanayaan Yurub, taas oo ka dhan ah wadahadallada la isku mari laayahay ee ka mid noqoshada Turkiga ee Midowda Yurub. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa waxay sheegtay inay jeclaan lahayd inay xiriir wanaagsan la yeelato Turkiga, laakiin xiriirka labada dal ayaa sii kala fogaanaya. Ugu dambayntiina, wasiirka caafimaadka ee South Africa ayaa waxa uu dhaleeceeyey hogaamiyaasha Afrikaanka ah ee dalka dibaddiisa daaweyn caafimaad raadsanaya. Cabdi Xaafid.
Waa hagaag. Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, waxay noo soo socoto warbixin ku saabsan asaasaqa amaba xasuus lunka oo ay khubro saynisya ahi ay beryahanba baaritaana ay ka wadeen, ay iminkana baaritaankii ugu dambeeyey sameynayaan. Balse haddii aynu qabanno, Sacuudiga iyo Qatar xiriirka u dhexeeya ayaa sii xumaaday kadib markii uu Sacuudigu diiday in ay dayaaradaha Qatar ee xujayda wada ay Sacuudiga yimaadaan. Boqorka Sacuudiga ayaa sheegay inuu diyaarada u dirayo si ay xujayda usoo qaadaan, isagoo damaanad qaaday oo bixinaya kharashka xujayda iyo diyaaradaha haba. Qatar ayaa arrintaasi aad uga qaylisay. Haddaba ma la odhan karaa xidhiirka labada dhinac waxa uu gaadhay meel ay adag tahay in laga soo celiyo? Su-aashaas iyo qaar kale ayuu Faarax Lamaane waxa uu weydiiyey Doctor Xasan Al-Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yeman.
Runtii taas waa la oran karaa oo masalada waxaa hadda ay gaartay meeshii ugu cusleed, leanno cilaaqaadka dawliga ah kumaysan jirin in meelaha la booqdo sida meelaha cibaadadoo kale in la isku diido. Marka waxa dhacay waa wax ka baxsan cilaaqaadka dawliga, nidaamka sistamka caalamiga. Marka waxaa la isticmaalay xajkii, waxaa loo isticmaalay political pressure, cadaadis siyaasadeed baa loo isticmaalay oo markaa Qatar ayaa lagu go-doominaya. Awal Qatar waxaa saarnaa go-doon xagga hawada iyo dhulka iyo badda. Marka hadda waxaa loogu daray xagga xujayda, oo waxaan loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, xajka waxaa laga dhigay Kaararkii gacanta ugu jiray baadarida kaniisadaha reer Yurub oo ay rabeen ciday rabeen siini, ciday rabeen u diidayeen.
Laakiin Albasri, maadaama cunaqabatayn sidaa sheegtay er iyo dhulba leh lagu soo rogay Gadar, sow lama filaynin middan hadda Sacuudiga uu sheegay ee ah in ayagu ay diyaarado u diraan oo ciday doonaanna ay soo qaadaan, diyaaradaha Gadarna aanay Sacuudiga imaanin oo xujay aysan soo qaadin, inay imaan karto soo lama filayn?
Haddii madayda waxay tahay masalo laba dhinac u kala baxaysa. Sacuudiyaanku waxay hadda saamaxayaan in Qadariyiinta lasoo dhaweeyo, laakiin diyaaradda Qatar Airways ma imaan karto, ma soo caga dhigin karto Sacuudiga. Marka yaa dadka soo qaadata? Marka dhowr kun marka la aqbalo oo xujihii Qadariyiin xagee soo marayaan? Dhulka laga diiday, hawada ma soo mari karaan. Diyaaradda Qatar Airways ma soo qaadi karta. Dal kale ayay tegayaan, Cumaan ama Iiraan. Taana waxay ku noqoneen qofkii laba lacagood. Waa howl ayadana shardi adag waaye, marka aada dadkii culeys ugu noqonaya.
Laakiin mararka qaarkood markii ku qabatay ay meesha timaado, sida duruufta Soomaaliya ka dhacday oo kale, oo maanta Gadar iyo ayaga markii loo fiiriya weliba Gadar ay usii sahlan tahay, markii sidaasoo kale xaaladdu ay noqoto, sow ma aha in xaaladda siday tahay loola yaallo, oo haddii waddan kale xitaa noqoto in lasoo maro lasoo maro?
Dadka soo maraya dalka kale waa dad yar oo barkuturis oo baasabooro yar haysa, transfer lacag ku haysa. Laba daloo isku dhow maxaa keenaya in dal kale ay soo maraan? Xuduud bay leeyihiin Qatar iyo Sacuudiga. Diyaaradda Qatar ayuusa keeni kartaa, kasoo caga dhigi kartaa Riyaad iyo Jidda, somaada fahmin. Marka maxaa keenaya in Cumaan iyo Iiraan soo maraan? Taasa horta waxay tahay caqabad taas ku ah reer Qatar oo ay Sacuudiga soo rogayaan oo ay siyaasadeynaya barnaamijka xajkii. Lama rabin xilliga xajka in loo isticmaalo, maxaan ku rahdaa, barnaamij siyaasadeed.
Macnaha waxaa ka wadaa xajkii ayuu Sacuudiga siyaasad u adeegsaday.
Ha, waxa uu siiyey nambaro tiro badan oo tigidha ah oo xujeeye ah Afrikaan buu siiyey, si dalalka Afrikaanka ah ay kulli ugu midoobaan oo ay ka qaataan safaaradaha iyo qunsuliyadaha dalka Qatar.
Waa hagaag, waayahay. Su-aasha ugu dambaysan jeclaha inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa xal ah iminka? Xaaladii waa la kala fogaaday, halkaasay hadda gaartay in xajkii sida aad sheegayso la isu adeegsado oo siyaasad laga dhigto. Maxaa marka haddeertaan xal ah oo lagu gudbi karaa caqabadan?
Wallahi kulli hadda waxaa xalka u muuqdaa Qatarna inay ka waantoodo warqadahan iyo nidaamka hadda ay u qaybinayso dalalka reer Yurub, waayo Yurub iyo Maraykanka xajka wax ugu xiran ma lahan, oo ay Qatar joojiso hanqaltaaga xajka ay dowladeynayso, caalami ka dhigayso. Sacuudiyaankuna uu yareeyo barnaamijkan siyaasadahan iyo shuruudaha adag. Nimankan waa walaalahood, dadka xajinayana dad siyaasiyiina maaha, waa dad shacaba. Systemka lagu ekeeyo dagaalka hadda uya jiraba, gulufka lagu ekeeyo labada boqor oo dadka ka imaanaya boqorada lacano qoteeyo waa sax, laakiin shacab iska rayid ah oo xadka kasoo dhoofaya inaan waxba la taabsiinin ayaa xalka ugu dhow yahay, labada xadna la furo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Dr Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yeman. Faarax Lamaane ayuu uga warramayey cilaaqaadka Sacuudiga iyo Qatar oo cirka isku sii shareeray. Dhegaystayaal, qodobada inoo soo socda waxaa ka mid a qodob kale oo isaguna xiisihiisa leh. Feerku waxa uu ka mid yahay cayaaraha dadku ay jecel yihiin, balse ka waran haddii lagu yidhaahdo dad waayeel ah oo weliba dumar ah ayaa barta si ay isu difaacaan? Talow yay iska difaacayeen? Barnaamijka ayaan idinku hayaa, balse Soomaaliya haddii aynu ku noqonno, iyadoo ay jiraan qaybo ka mid ah deegaanada Soomaaliya ay roobab ka da'een, ayaa haddana waxa weli taagan abaarihii saamaynta ballaaran geystay ee dadka iyo adduunyadaba ku habsaday. Waxaa sii dheer colaado meelaha qaar laga soo sheegayo oo ay qayb ka qaatay in ay kordhaan dadka ku barakacaya dalka gudihiisa. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug ayaa ka mid a meelaha laga soo wariyey abaaraha. Axmed Cabdi Cusmaan Weheliye waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Aadanimada iyo Daryeelka ee Galmudug. Waxa aan kula xidhiidhay khadka telefoonka ee magaalada Cadaado, waxaanu iiga warramay xaaladda abaaraha iyo dadkii ugu dambeeyey ee ku barakacay deegaanadaasi.
Xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, xaaladda ka jirta runtii waxay isugu jirtaa xaalad abaareed iyo mid isku dhacyo maaragtay siyaasadeed iyo mid qabaa'il intaba. Runtii marka halkan waxaa ka jira dadka inta badan iyo aad bay u barakacsan yihiin, waxayna soo buuxdhaafiyeen magaalooyinka iyo kaamamkaba. Marka runtii xaaladda halkan ka jirta waxaa la oran karaa waa xaalad emergency ah.
Axmed, dadkan barakacay Ma xarumo ayaa loo sameeyey? Haddii loo sameeyeyna, bal nooga waran xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Dadku horta barakacay inta badan waxay maaragtay ku sugan yihiin meelaha kaamamka ah oo maaragtay waxay soo buuxdhaafiyeen meelaha IDP-yada. IDP cusub ayaa ka sameysmay. Tusaale ahaan gobolka Galgaduud oo kaleeto ku dhawaad 56 IDP camp ayaa ka sameysmay ilaa iyo bishii June sanadan. Halkaabay degan yihiin, welina caawinaad rasmiya kama ma aynan helin oo maaragtay weli caawinaad u baahneen sida hoyga, cunooyinka, biyaha, nadaafadda weli ma aynan helin.
Marka laga yimaado abaarihii oo ilaa bishii Nofembar iyo bishii Decembar ee 12aad 2016-kii iyo ilaa bishay iminkana dhaaftee Julay sanadkan 2017-ka oo soo noqday, marka laga yimaado, waxaa jirta iyaduna xaalad dhinaca amniga oo ay dadkaas u barakaceen. Bal taa iyada nooga waran.
Ha, dadku marka laga soo tago xaaladda abaaraha waxay u barakaceen isku dhacyada maaragtay dagaalada, sida tusaale ahaan kuwii ugu dambeeyey oo dadka ku barakacay lagu qiyaasay 14,000 oo qood ku dhawaad. Sidoo kaleeto waxaa jira dhanka gobolka Mudug area maarata Xarar Dheere oo kaleeto, ayagana waa laga soo barakacay. Marka dadka ujeedo hadda waxay isugu jiraan dadka ka isku dhacyadaas oo conflictyada maaragtay siyaasadeed iyo kuwa kaloo dhanka Xarardheere kasoo cararay iyo abaaraha. Marka sidaabay dadku u barakacsan yihiin.
Deegaanka Xiraale ee rabshada ayaa ka dhacay, dadkina waa ka qaxeen. Iminka dad ayaa kusoo noqday ayaa la sheegayaa. Maxaa arrintaa ka jira?
Ha walaal, hadda dadku waata Xeraale arrinteedii maaragtay xoogaa hadda maalmahan dambe ilaa iyo dhowrka beri udambeysay way yara deganeed. Dalaytoolena waxaa gaaray wasiirka ka socda dowlad goboleedka Galmudug oo wasiirka uqaafta uu hogaaminayay oo xoogaa maaragtay gargaara gaarsiiyey oo ay wadeen. Weli marka aada looguma laaban oo dadku weli way ka yara maaragtay xaaladday weli qiimeynayaan oo weli magaalada waa cidlo, marka weli aada looguma laaban walaal.
Axmedow, deegaanada Ceeldheer iyo Ceelbuur iyaga qiimayntan laguma samayn oo sida looga barakacay iyo dhibaatadu halka ay gaadhsiisan tahay lama soo sheegin. Wax war ma ka haysaa deegaanadaas?
Warbixintan hadda UNODA ay sameysay laguma sheegin Ceeldheer iyo maarata Ceelbuur. Sababta lagu sheegina waxay tahay meesha waxaa gacanta ku haya non state army groups. Marka aniga laftigeygu hadda weli xaaladaas meesha ka jirta aada xog badan ugama hayo, sababtoo cid aan kala xiriiri karo ma jirto. Dadkii badanaa meesha ku noolaa waxay usoo barakaceen dhankan Dhuusamareeb iyo Guriceel ay aada u joogaan, oo runtii Guriceel oo kaleeto waa meesha la dhihi karo Galgaduud hadda waa ugu IDP badan. Marka halkaasay soo buuxdhaafiyeen dadkii Ceeldheer iyo Ceelbuur kasoo hayaan walaal.
Waxaa la sheegayaa in iyadana dadkan ay dhibaato ku hayso barakacay in ganacsatadu ay diiday inay qaadato lacagtii Soomaaliga ilaa bishii Julay, dadkuna ay ku khasbayaan inay isticmaalaan waxyaabahan lacagta la isugu diro, dad badanina ma haystaan. Ka waran saameyn intee leeg bay dhibaatadooda ay ku kordhinaysaa?
Laga soo tago saameynta abaaraha iyo isku dhacyada, saameynta ugu daran waxaaba ku yeeshay runtii dadka waa lacagtii shilin Soomaaliga oo la diiday ilaa iyo bishii July, oo gaar ahaan gobolada dhexe aada looga diiday. Saameynta ugu daranna waxay ku yeelatay dadka maaragtay barakacayaasha ah iyo dadka nolosha hoose ku noolaa iyo miigi ganacsiga yaryaaraa ee miyiga ka jiray. Dadku sidaa og tahayba adeegan EVC Pluska ee hadda la isticmaalayo mobile moneyga aada uma yaqaanaan, qaarkood mobile lama haystaan. Marka dhibaatada ugu daran halkaasi ka jirtaa runtii oo ilaa iyo hadda aan xal loo haynin.
Gargaar amaba taageero la taaban karo ilaa iminka ma laga haya, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug amaba beesha caalamka?
Wallahi markaan ku beesha caalamka midda ay wadaan runtii taa maaragtay hadda aad bay runtii u kordhiyeen beesha caalamku maaragtay gargaarka ay sameynayeen. Weliba waxay u wareegeen cash transferka waxa la yidhaahdo, oo marka run ahaanti taasoo la dhihi karo waxay ka hortagtay famine ka dhaca gobolkan. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaga laftigooda aad bay runtii u dadaaleen. Maamul goboleedyada waxaa jirta hadda macaawino lasoo raray oo tii u dambeysay oo Turkiga ka timid ah, waxay hadda soo gaaraysay maaragtay Hobyo oo Boosaasay kasoo degtay.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Axmed Cabdi Cismaan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka aadamnimada iyo daryeelka ee Galmudug oo goor sii horeysay aan kula xidhiiray khadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Cadaado. Markana xubinta doodda ee barnaamijka. Sidii aad ku maqasheen barnaamijka qaybtiisii hore, hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM ayaa ku eedeysay Facebooka inuu siiyey fursad kooxaha dadka tahriibiya ee Libiya ku sugan, kuwaasi oo kusoo bandhigay Facebooka muuqaalo dad la haysto oo jidh dil lagu samaynayo si lacag looga helo ehelkooda. Arrintaasi waxaanu ku eegaynaa doodda maanta, waxaana ka qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Aburaas oo jooga Hindiya, Farxiya Axmed oo joogta Garoowe iyo Axmed Naasir oo jooga dalkaasi ee Kanada. Maxamed Cabdi ayaana hadalka u qaybinaya.
Magacayga waa Farxiye Axmed, waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan dhihi lahaa aniga way jirtaa arrintaas ay ka cabanayso, waana arkay in badan dad la dilayo oo Facebook la soo dhigayo, video laga soo dhigayo, qofkii la silcinayo isagoo xirxiran.
Lacagna way ku helaan. Maxaa dhacay? Maalin maalinta kadib dadku kasii badanaya, iyadana way kasii badanayaan. Sidaa awgeed waxaa dhihi lahaa hay'adda wax ka qabo.
Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa Canada. Arrinta IOM ay sheegtay muhiimad culus baa saaran, liano qofku markuu doonayo inuu ganacsado wuxuu kusoo bandhigaa websiteyada iyo Facebookyada, si uu marka halka customer fara badan buu ka helaa. Tanna waxay noqonaysaa system kale oo ay nimanku ku helaan suuq fara badan, dad fara badan intay ku qabsadaan ay soo bandhigaan iyadoo la jirdilayo oo la xumeynayo, kadibna dadkii ehelkooga oo argagaxsan ay shubaan lacago fara badan. Marka Facebook inay arrinkaa wax ka qabataa muhiim ah, IOM tuna way ku saxsan tahay.
Cabdiraxmaan Abuuraas.
Dhaleecaynta ay hay-adda IOM soo saartay ay Facebook dhaleecaynayso, anigu waan ku taageersan oo waan ku raacsanahay. Sabab yacni qolyahan magafayaasha Soomaali baa la shaqaysataa, anigu Soomaalida un baan dee ka hadli karaa. Soomaalida baa la shaqaysata, soo bandhigaysa, Facebookyada keenaysa, dadkii ay jirdilayaan, lacaga ururinaya. Marka lacagayogan la dirayo dee Soomaaliya bangiyo caalami male, waxa lagu diraa dee niman Soomaaliya joogaa loo dira, saasaa loo jidiya. Marka waa suuq cusub oo ay heleen. Beryihii dhow lacagaa la ururinayay, dee wax la sii daayana maynaa arago dib loo soo bandhigay, welina way sii socotaa. Shalay waxaan arkaya ugu dambeysay yar lacag dhowr iyo toban kun inta loo ururiyey dee wiiga ka hor, haddana shalay qola dee ay lahayd lacag ha loo ururiyo. Waxay noqotay waa mashruuc dad kalaaba wixii ka faa'iideeyo dee lacagayo ku urursanaya. Markaa Facebook waxa la haboon inay wax ka qabato, yacni falalka noocaas ee ay sameynayaan nimanka magafayaasha ay ka mamnuucdo Facebook, video noocaas lasoo geliyo, Facebook ay faafreeb samayso.
Farxiya, sidee baad jeclaan lahayd arrintan in wax looga qabto?
Anigu waxaan jeclaan lahaa magafayaashaba in laga saaro Facebook dhan ba, in laga xameeyo gebigeeda. Way waasheen dadkiina, way wareeriyeen jaraa'idkooda. Waa in Facebook laga mamnuuca, waayo Facebooka shirkad dhan baa iska, waa in shirkaddaa lagala xiriiro. Shirkadda gudoodeysa waa ku saxsanahay, waa in dee sharci, waa in tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qalaa. Midda labaad, dadkaana waa in la wacyigeliyaa. Midda saddexaad, waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya inay dadkan iska tahriibayo camal la-aanta inay camal u sameyso.
Axmed oo Canada jooga.
Waxa weeye Facebook in ay arrinkaas wax ka qabato oy dadkaasi shayaadiinta ee dadka intay qabsadaan dhibaya ay ka xidhaan, ay ka boloogaan, ma garanaysaa, ciwaanada ay leeyihiin, si aanay usoo bandhigin dad la dhibayo oo runtii aan fiicnayn qaab ahaan iyo qurux ahaan siday ula dhaqmayaan. Waxaa kaloo ku darsan lahaa, mar haddii ray ay tahay, in dowladda Soomaaliya amaba Soomaalida meelaha ay xukuumadda ku leeyihiin, dowladaha ku leeyihiin oo dhan ay ka taxadaraan Facebook. Dhalinyartu waxaan ay isku marinayaan ee isku diraya dadkii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii kala xumeynaya ee foolxumada meesha ka socota aada runtii marka la eego oo wax aan qurux badnayn oo markaad akrido waxyaabahay dadku qorayaan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa in arrintaas IOM ay taabatay muhim ay tahay, waxna laga qabto.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Aburaas.
Ugu dambeyntii anigu waxaan ku darsanayaa, horta dadkan magafayaasha waa silsilad isku xidhan oo kasoo bilaabmata deegaanada Soomaalida ilaa Libiya, isku saxan oo wada shaqaysta. Marka haddii laga qabto inta gudaha joogtee dadka tahriibisay, dadka ugu sheekaysa, waxba lagaa qaadi maayo, ilaa Libiya geysa ee dalka joogta. Yacni Soomaaliya dowladaha ka jira awooday maanta Facebook ku faafreebaan male, laakiin waxay awoodaan inay magafayaasha Soomaaliya jooga lacagaha loo diro lacagyoga sii gudbiya, inay magafayaasha ka bilaabaan. Oo haddii laga nadiifiyo magafayaasha Soomaaliya, dee cid tahriibaysaa way yaraanaysaa, madhiyo dhifta wadamada kale ka tahriiba mooyaane. Marka aniga soo jeedinteedu waxa weye in magafayaasha Soomaaliya ku haray wax laga qabto oo dee la cirib tiro, markaasaa dee ay yaraanaysaa tahriibku. Dowladahan iyo dee nimankan xukunka ciyaanaha ay shaqa abuur dhalinyarada u sameeyaan iyo dee waxay ku jeediyaan ayaan anigu soo jeedin lahaa ugu dambeyntii.
Xubintii dooda haddii aynu halkaasi ku dhaafno, Cabdiraxmaan Aburaas oo jooga Hindiya, Farxiye Axmed oo joogta Garoowe iyo Axmed Naasir oo jooga Canada ayaa ka qayb qaadanayey. Maxamed Caddana hadalka ayuu u qaybinayey. Dhinacii cayaaraha, Mawlid Xaaji Cabdi ayaa stuudioga ila fadhiya. Mawlid, xaggee wax ku dambeeyeen cayaaryahanadii lakala iibsanayey, lakala wareejisanayey, say wax kala yihiin?
Cabdixaafid, haa, suuqii waa xirmaya oo maalinta Khamiista ayaa suuqa ugu dambaysa. Micnuhu waxa weeye 48 saacadood ayaa ka dhiman suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marka koox kastaba dambiil lacag ayay la ordaysaayo, waxay raadinayaan in ciyaartoyda ay gadan lahaayeen. Sanadkan waxaa isha lagu hayaa kooxda Arsenal. Waxaa jirta ciyaartoy ilaa afar ah Oo uu ka dhammaanay heshiiskii kooxda ay kula joogeen ayaa waxaa la rajaynayaa in markaasi badankoodu ay tagaan. Waxaa ka mid ah xidiga la yidhahdo Alex Sanchez oo kooxda u ah halbowle guulihii ugu dambeeyey ay gaartay, gaar ahaan xagaa sanadkii hore. Laakiin ciyaartii Liverpool ay 4-0 kaga badisay waxa ay kordhisay cadaadiska saarnaa kooxda Arsenal, gaar ahaan tababaraha Arsene Wenger, iyadoo la filayo inay tagaan ciyaartoydaasi. Alexis Sanchez waxaa la sheegay hadda kooxda Manchester City inay dalbatay inay la soo wareegto. Waxaa la sheegay in ay doonayso inay ku bedelato lacag iyo weliba xidiga kooxda Man City ee qaranka Ingiriiskana u ciyaara Raheem Sterling inay isugu darto kooxda Arsenal oo ay kala wareegto 28 jirka u dhashay wadanka Chile. Dhinaca kale, Arsenal weli fare kama qodna, lacag baa lala dul taagan yahay. 40 milyan ayaa kooxda Chelsea waxay hadda dul dhigtay Alex Chamberlain. Waxaa la sheegayaa in ay kooxda Chelsea doonayso 24 jirkaasi. Waxaa la sheegay inuu Chamberlain uu diiday heshiis inaba haba yaraatay Arsenal inuu la galo. Wuxuu yidhi halay fasaxo, halay fasaxo. Waxaa laga yaabaa in goor dhowa ay dhacdo heshiiska lagu dirayo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna jirta kooxda Liverpool xaggeeda dhibaato ayaa iyaduna haysata. Xidiga la yirahda Philippe Coutinho ee wadanka Brazil u dhashay goor dhaweyta wuxuu u gudbiya kooxda warqad qoraal ah uu ku codsanayo inuu ka tago kooxda. Barcelona ayaa ku doonaysa lacag ilaa boqol iyo dhowr milyan ah. Sidoo kale, xidiga la yidhaahdo Virgil van Dijk oo u dhashay wadanka Holland oo kooxda Southampton, isna kooxdiisa wuxuu u gudbiyey codsi ah inuu tago inuu doonayo. Waayahay, Diego Costa oo Chelsea u ciyaarana waxaa la sheegay inaba haba yaraatay inuu hadda kadib kooxda Chelsea aan u ciyaari doonin, kadib markii ay isku xumaadeen tababaraha kooxda Antonio Conte. Wararka kale sportska waxaa ugu dambeeya Jermain Defoe oo loo soo safay qaranka Ingiriiska. Waxa uu muujiyey walaacu ka qabo in sanadkan uusan kooxda u joogin kabtankii kooxda Wayne Rooney. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Obviously, for me, it feels strange because I was in the squad with Wayne for a number of years. Someone who I got on well with. I mean, away from football, such a nice guy, humble.
Waxa uu muujinayaa inay ka xun yihiin. Waad og tahay Wayne Rooney wuxuu iska casilay qaranka Ingiriiska inuu ciyaaro, isagoo kooxda Everton xoogga saari doona. Waxaa kale markaa jirta in uu ahaa ninkii ugu goolasha badnaa qaranka Ingiriiska oo uu dhowaan ku guuleystay rikoorkaasi inuu dhigto. Marka inuu ka maqan yahay kooxda hogaamiye muhiim ayaa ka maqan. Inkastoo ciyaarihii ugu dambeeyay aanu qaranka gool u dhalin, haddana waxaa laga dareemayaa baa layidhi xerada ay hadda ku xariisan yihiin ciyaartoyda Ingiriiska oo maalinta Isniinta la ciyaari doona waddanka Slovakia ciyaaraha isreebka koobka adduunka. Cabdixaafid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi, oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey cayaaraha iyo cayaartooygii iyo qiimihii iyo howlahaas oo dhan. Mar kale mahadsanid, Mawliid. Khubrada sayniska ayaa sameeyey cayaar kombyuutarka lagu qaabaynayo, taas oo qayb ka ah baaritaankii ugu weynaa ee lagu sameeyey xanuunka asaasaqa amaba ilowshiyaha. Cayaartan ayaa loogu talagalay in lagu ogaado marxaladda ugu horeysa ee asaasaqa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Beder.
Xarunta cilmi baarista cudurka ee Alzheimer ee waddanka UK waxay sheegtay in qaabkan cusub lagu garan karo dadka qaba xanuunka asaasaqa. Dadka dheelaya ciyaartani ayaa waxaa loo sawiraa muuqaal aad loo soo dhoweeyey oo ah badda, waxaana laga rabaa in ay ku dhex wadaan dooni. Caqabadaha horyaalla naaquudaha doonta ayaa ah in uu ka gudbo marino khatar badan, jasiirado iyo weliba baraf badda dhexdeeda. Inta uu qofkan ciyaarta ku guda jiro ayaa waxaa dhakhaatiira dhanka maskaxda ah ay ururinayaan macluumaad ku saabsan go'aan qaadashada qofka. Khubarada ayaa ogaaday in dareenka jihooyinka ee qofka uu hoos u dhaco waxaa ka dambeeya da'da qaangaarka. 850,000 oo qof oo qaba cudurka asaasaqa ayaa hadda ku nool dalka UK. Inta badan dadkaasi ayaa cudurkan qabay muddo ka badan 10 sano ka hor inta aan si buuxda loo ogaan. Xilligan la joogo ma jiro daawo ka hortagtaa ama yaraysa xanuunka asaasaqa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Beder. Halka aad dhegaystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Cayaaraha lagu tartamo kuwa aan dad badani jeclayn waxaa ka mid a feedhka oo lagu tiriyo kuwa ugu adag. Waxaase la yaab leh marka lagu yidhaahdo dad da'ah, weliba dumar ayeeyooyin ah ayaa barta si ay isku difaacaan. Haweenka da'da ah ee feerka u tafaxaytay waxay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika oo waxay qaataan tababaro gaar ah, waxaanay sheegeen xirfadaha ay u baranayaan inay isku difaacaan iyo in ay u dheer tahay faa'iido kale oo ah mid dhinaca caafimaadka ah. Bushra Nuur Maxamed ayaa warbixintan inoo haysa.
Xaruntan ayaa lagu bartaa ciyaarta feerka.
Waxa uuna la aqbalaa dumarka da'doodu ay ka weyntahay 60 jirka. Mbele Mahuusi waa 67 jir, waxayna inoo sheegaysaa in qofkii hadda u soo dhowaadaa ay si xun u qaraaci karto.
Haddii uu qof isku dayo inuu isoo weeraro, runtii waan feerayaa, si xun ayaan u feerayaa.
So now we're just gonna go one, two, one, two.
Claudia Mposa waa tababaraha xaruntan jimicsiga ee dumarka waayeelada ah ay ku baranayaan ciyaarta feerka. Waxa uu inoo sheegayaa sharuudaha uu ku xiro ardadiisa.
Hadda waxaa arda noo ah ugu yaraan 30 dumar waayeello ah. Waxaan diiwaangelinnaa 60 jiro iyo wixii ka koreeya.
Isagoona la hadlayo ayuuba dib u bilaabay tababarkii uu bixinayay. Hadda dadka uu tababaraya waxaa ka mid ah Zawda Tabala oo 75 jir ah. Waxay sheegaysaa inay aad u jeceshahay ciyaarta feerka.
Waan jeclahay ciyaarta feerka. Mar walba oo aan tababar qaato waxaan dareemaa inaan yarahay. Xanuun ma dareemo, waxaan dareemaa caafimaad. Inkastoo da' sii noqonayo, awood badanna aan u lahayn ciyaarta feerka, aad baan u jeclahay, weligayna ma joojin doono.
Mar kale tababare Claude waxa uu sheegayaa in weligiis uusan tababarin qof da' ah, oo tani ay tahay markii ugu horreysay oo isku dayo inuu tababar siiyo dad da'doodu ay ka weyn tahay 60 jir.
Weligay ma tababarin qof da'ah. Waxaan mar walba u haystay in ay yihiin dad jilicsan, balse waxaan ogaaday inay yihiin dad doonaya in ay wax un sameeyaan. Waxaan siiyey fursad, waxayna noqdeen kuwa ani tababar siiya beddelkii aan anigu siin lahaa, waayo awooddooda aad ayay u sarraysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo dhalinta: caawiya dadka da'da ah meel walbood ku aragtaan, dhiirageliya, waayo inta aad caawinaysid adiga, adigana waad iscaawinaysaa.
Mpele Makhusi ayaa mar kale inoo sharaxaysa waxyaabihii ay ka faa'iiday goobtan jirka lagu dhiso laguna baro ciyaarta feerka.
Waxaan ka helay xaruntan jimicsi caawinaad aad u weyn, waayo waxaan qabaa cudurro ay ka mid yihiin sokorowga, neefta iyo dhiigkarka. Haddana waxaan arkay in sokorta iyo dhiigkarkaba ay dib caadi ugu soo noqonayaan.
Bushra Nuur Maxamed aad ayay u mahadsan tahay. Maalinun kadib bay ahayd markii la dhaqangeliyey amar ay Kenya ku mamnuucday bacda. Waxaa albaabada loo laabay warshado soo saari jiray bacda oo ku yaala Somaliland, kadib markii halkaasina dhowr sano ka hor laga mamnuucay. Haddaba waa dadka dhibaatooyinka ka hor iman doona. Barnaamijkeenna caawa ayaad warbixintaasi oo buuxda ku maqli doontaan. Halka aad se iminka weli nagala socotaan waa London. Hogaamiyaasha Afrika badankooda waxaa lagu xantaa oo lagu sheegaa oo qaarkoodna ay jiraanba inay wadamada dibadda u tagaan caafimaad marka ay u baahdaan. Wasiirka caafimaadka ee haddaba dalka Koonfur Afrika, Aaron Motsoaledi, ayaa isagoo oo ka hadlayay kulankii sanadlaha ahaa ee wasiirada caafimaadka Afrika ee Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa waxa uu arintaasi ku dhaleeceeyey madaxdaasi. Kulanku waxa uu ka bilowday Zimbabwe. Waxa warbixintan ah inooga diyaariyey wariyaha iyaga Shingaya Nokayo. Waxaa inoo soo jeedinaya Cabdifataax Ibraahim.
Kulanka looga arrinsanayo dhibaatada caafimaadka bulshada ee ka taagan qaaradda Afrika ee ay in ka badan 30 wasiir oo kuwa caafimaadka dalalka qaaradda ay istaraatiijiyad looga hortagayo u raadinayaan ayaa waxa uu muuqday dhibaato ama khatar aanay cidina doonayn inay ka hadasho. Hase yeeshee, saacado kadib markii uu Madaxweyne Robert Mugabe uu si rasmi ah u furay shirweynaha uuna isaga tegay meesha, ayaa wasiirka caafimaadka ee Koonfur Afrika Aaron Motsoaledi waxa uu dhaleeceeyey madaxda qaaradda. Waxa uu sheegay in Afrika ay tahay qaaradda keliya ay madaxweynayaasheeda si joogtaa caafimaad ugu doontaan meel ka baxsan qaaraddooda. Motsoaledi ayaa ugu baaqay dowladaha inay kordhiyaan maalgelinta xarumaha caafimaadka ee qaaradda. Madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe, midka Nigeria Muhammadu Buhari iyo kan Angola ee xilka ka sii degaya Eduardo dos Santos ayaa si joogtaa waxaa lagu dhaleeceeyey inay caafimaad u doontaan dibadaha, halka ay dhanka kale oggolaadeen in xarumaha caafimaadka ee maxalliga ay sii liicaan.
Taagdarro aawadeed.
Cabdi Fataax Cagayare aad ayuu u mahadsan yahay. Gobolka Texas ee waddanka Maraykanka duufaano waaweyn ayaa ka dhacay. Duufaanka iminka socdana waxaa loo bixiyey duufaanka Harvey. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa bal isha soo mariyey dhibaatooyinkii ugu dambeeyey. Aadan.
Duufaanadaasi halakeeyey Houston waxa ay keeneen dad fara badan inay ku barakacaan. Haatan waxaa laleeyahay bixiireenka ku yaala meel dibadda ka ah Houston ayaa waxa uu bilaabay in biyuhu dhinaca uu kasii dayo, iyadoo duufaanta Harvey kena ay markaasi ay biyoxireenadu ay biyaha buux dhaafiyeen.
Aadam, aad ayaad u mahadsan tahay. Idaacaddeenina intaas ayay ku eg tahay tan iyo caawa 9-ka. Sidaas iyo nabad gelyo.